Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhowaada barnaamijka falanqeynta xogta caalamka. Hadahan oo kale aad daawataan. Qaybtan barnaamijkeena, daawadayaal, waxaynu ku eegi doonnaa wararkii ugu dambeeyey dagaalada Karabakh, xiisadda oo cirka isku sii shareertay, ciidanka Ruushka oo kasoo dhaqaaqay xuduudda Armeniya, Turkiga oo quburo iyo saraakiil dheeraad ah u dirtay Azarbajaan, iyo halka uu ku dambeeyey wadahadalkii Washington u furaysay Armeniya iyo Azarbajaan. Mar kale kusoo dhowaada barnaamijka falanqeynta xogta caalamka. Waa hagaag. Dagaalada u dhexeeya ciidamada Armeniya iyo Azarbajaan ayaan hakad gelin maanta, iyaga oo halkoodii ay kasii socdeen, walow dagaalka maanta xooggiisa uu ahaa duqeynta dhanka madaafiicda goobta iyo sidoo kale diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Dagaalka gelinkii hore ee maanta bilowday ayaa ku bilowday weerar ay isku dayeen ciidanka Armeniya inay kusoo qaadaan furmo ay ku sugnaayeen ciidamada Azarbajaan. Hase ahaatee, taasi waxay u noqotay fursad ciidanka Azarbajaan oo dagaalkaasi ku guulaystay, kuna siqay meelo horleh oo furmaha dagaalka ah, lana wareegay jihooyin cusub, dagaalkana weji cusub u yeelay. Diyaaradaha Bayraktar TB2 oo ay adeegsanayaan ciidamada Azarbajaan ayaa lagu soo waramayaa in ay dhulka dhigeen in ka badan 20 gaadiid oo nooca dagaalka ah iyo sidoo kale askar la socotay, kadib markii ay ku duqeeyeen goobo ay ku sugnaayeen gaadiidkaasi. Sidoo kale diyaaradahan ayaa burburiyey nidaamka loo yaqaano S-300 oo ay adeegsanayeen ciidamada Armeniyaanka, nidaamkaas oo Ruushka laga soo iibsaday. Saraakiil u hadashay ciidamada Azarbajaan waxa ay sheegeen in ay la wareegeen maanta oo keliya afar tuulo oo hor leh, sidoo kalena ay dagaalka xiisad kale u yeeleen maadaama ay ku siqeen meelo aan laga filayn. Ciidamada Armeniyaanka markan waxay u muuqdaan kuwo awoodooda ay sii daciifayso, islamarkaana kusii socda dhanka xuduudooda maalinba maalinta ka dambaysa. Haddii toddobaad oo keliya dagaalada sidan ay u socdaan, waxaa suuragal ah in ciidanka Azarbajaan ay la wareegaan guud ahaan gobolka Nagorno Karabakh, islamarkaana ay ka saaraan ciidanka Armeniya, haddii aanay arrintu si kale isku bedelin. Afhayeen u hadlay ciidanka Azarbajaan waxa uu tilmaamay in guusha ay soo dhowdahay, islamarkaana Armeniyaanka iyo cid walba oo taageero siinaysa maalmaha soo aadan ay ka shallayn doonaan, waa sida uu hadalka u dhigay. Madaxweynaha Azarbajaan Ilham Aliyef ayaa isna Twitterkiisa maanta soo dhigay in ay gaareen guulo taariikhi ah, ciidankuna ay yihiin kuwa sii socda oo aan dhabarka soo aadin cadowgooda. Dhanka kale, sarkaal ka tirsan Armeniya ayaa warbaahinta afkooda ku hadasha waxa uu sheegay in dagaalkii maanta ay iska caabiyeen weerarkii xoogganaa oo lagu soo qaaday, kadib markii iyagu weerar ay qaadeen ay kusoo fashilmeen. Waxaana uu tilmaamay in diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ay waxyeelo soo gaarsiiyeen ciidankooda, balse waxa uu sheegay in ay weli diyaarsanayaan gantaalo difaacyo xooggan leh. Warar kale oo kasoo baxaya dagaaladan waxa ay sheegayaan in ilaa saddex diyaaradood oo kuwa duuliyaha aan lahayn laga burburiyey maanta ciidamada Armeniya, kuwaas oo isku dayayay in ay duqeymo ka fuliyaan furmaha ay ku sugan yihiin ciidanka Azarbajaan. Dhanka kale, warar madax bannaan ayaa waxa ay sheegayaan in ciidanka Azarbajaan ay dhulka ku dareen nidaamyo difaacyo ah oo Ruushka uu soo siiyey Armeniya si ay isaga difaacaan gantaalada ridadoodu dheereyso ee ay adeegsanayaan ciidamada Azarbajaan. Waxaanaan la hubin tirada nidaamkan la burburiyey. Hase ahaatee, Azarbajaan waxa ay tilmaamaysaa in khasaare xooggan ay soo gaarsiisay saanadihii Ruushka uu soo siiyey Armeniya. Dhinaca kale, ciidamada Ruushka ee ku sugnaa xuduudda Armeniya ayaa lagu soo waramayaa in ay xuduudda ka soo baxeen, waxaana la tilmaamay in difaacyo ay ka diyaarsanayaan Armeniya bannaankeeda, taas oo ka dhigan dhulka Azarbajaan. Ciidamadan ayaa ah kuwo aada u qalabeysan, islamarkaana tiradoodu aad ay u badan tahay. Waxaana sidoo kale ciidanku ay wataan diyaarado dagaal oo ku dhowaad 20 gaaraya, kuwaas oo miigaga casriga ah. Waxaana ay ugu talagaleen in dagaalka markii lasoo jebiyo ciidamada Armeniya oo ay gudaha waddankaasi galaan, in iyagu ay difaac noqdaan, dagaalkana sidaasi uu ku joogsado. Haddii ay dhici weysana, in dagaalku ay iyagu si toos ah uga qayb qaataan, walow Ruushka uu sheegayo inuu dhexdhexaad yahay. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin oo xalay hadlay waxa uu tilmaamay in labada dhinac dhexdhexaad uu yahay, laakiin dhexdhexaadnimadaasi ayaa shaki gelisay maadaama ciidankiisu ay kusoo qulqulayaan dhanka Armeniyaanka. Waxaana dhanka kale uu ku eedeeyay Turkiga nidaamka uu u taageeray Azarbajaan, isagoo uga digay dagaalada in uu qayb ka noqdo. Dhanka kale, ciidamada Faransiiska ah ee ku sugan dhanka Armeniya, gaar ahaan aagga Karabakh, ayaa lasoo sheegayaa in maanta ay ridayeen madaafiicda dheereysa.
Oo iyagu ay isticmaalayeen, waxayna dhowr gantaal ku dhufteen aagaga dagaalka dhanka Azarbajaan. Sidoo kalena magaalooyin ay ka mid tahay Ganja ayay madaafiicdooda ku dhacday. Faransiiska ayaa taageero u muujinaya Armeniyaanka, walow dagaaladii hore u dhacay waxyeele ay kasoo gaartay, sidoo kalena ay sababtay in ay dib uga baxaan aagaga, inkastoo ay haddana dib ugu soo laabteen. Faransiiska, Maraykanka iyo Ruushka ayaa taageersan Armeniyaanka, waxaana ay doonayaan in la jebiyo Azarbajaan, walow Azarbajaan ay hub iyo taatika casri ah adeegsanayso, taas oo awood u siinaysa in ay meelo hor leh kusii gaaraan dagaalkana. Maalin walba weji cusub ayuu la soo baxayaa. Warbaahino sirdoon ayaa dhanka kale waxa ay sheegayaan in maanta aagaga Karabaaq ay ku biireen saraakiil iyo khubro dagaal oo ka socda dowladda Turkiga, kuwaas oo halkaasi la tagaya qidad cusub oo dagaal, islamarkaana talooyin siinaya ciidamada Azarbajaan, lana farsameynaya hubka ay isticmaalayaan, sida kuwa laga gano diyaaradaha Bayraktar TB2 iyo sidoo kale madaafiicda goobta. Turkiga horey waxa uu caddeeyey mowqifkiisa ah in uu aada u taageersan yahay dowladda Azarbajaan, islamarkaana ay xaq u leedahay in ay la dagaalanto Armeniya, maadaama dhulkeeda lagu soo gardarooday, islamarkaana ay dib u xoreen ku sameynayso dhulkeeda. Turkiga ayaa sheegay haddii la doonayo in wadahadal rasmi ah laga gaaro xaaladda ka jirta Karabaaq, ay muhiim tahay in afar dowladood oo keliya ay shir yeeshaan, markaasna xalka uu imaan karo. Dowladahaasi ayuu ku sheegay isaga oo Turkiga ah, Azarbajaan, Armeniya iyo Ruushka. Dhanka kale, waxaa cagajiid ku socda wadahadaladii loo ballansanaa in ay yeeshaan Armeniya iyo Azarbajaan kuna yeeshaan Washington, maadaama dowladda Maraykanku ay sheegayso in ay iyadu dhexdhexaadin doonto si heshiiskama dambeys ah loo gaaro. Azarbajaan ayaa shuruudo adag ku xiraysa wadahadalladaasi. Shuruudaha waxaa ka mid ah in Armeniyaanka habeen madow ay qalabkooda la guuraan kana cararaan meesha, haddii kale dagaalku uu yahay mid socon doono. Azarbajaan oo hadda u aragta in ay iyadu dagaalka ku gacan sareysa ayaa iska ilaalinaysa fursad yar oo ay siiso Armeniyaanka si ay mar kale isu soo abaabulaan, hub casri ah u helaan, dagaalana usoo qaadaan. Azarbajaan ayaa qabta aragtida ah dhammaystirka cad, oo ah in la dhammaystiro dagaalada hadda socda, islamarkaana gebi ahaanba lasoo gebagabeeyo, Karabaaqna dhabarka ay soo aadisato. Ciidamada Azarbajaan ayaa lagula dardaarmay in ay soo xiraan xuduudaha Armeniya iyo Azarbajaan u dhexeeya, taas oo ka dhigan in Karabaakh oo idil dhabarka lasoo marsiin doono ciidamada, meesha ugu horreysa furun u noqon doontana ay tahay albaabka Armeniya. Dadka falanqeeya arrimaha militariga waxa ay sheegayaan in sida hadda ay wax ku socdaan aanu wadahadal waxba ka tareenin, islamarkaana keliya haddii Ruushka, Faransiiska iyo Maraykanka ay run sheegayaan oo keliya ay u furan tahay hal wado, wadadaasi oo ah in ay Armeniyaanka ka saacidaan sidii ciidankeeda ay ugala bixi lahayd furmaha hore ee dagaalka. Docda kale, waxaa soo badanaya dhalinyarada markan isku qoraysa askarta dhanka Azarbajaan, kuwaas oo sheegaya inay doonayaan u dhimashada dalkooda iyo in ay ka difaacaan cadowgooda Armeniya. Ilaa kumanaan kun oo qof ayaa la sheegay oo dhallinyaro u badan in ay tageen xarumaha diiwaangelinta ciidamada, iyaga oo doonaya deg deg in ay askar u noqdaan si ay dagaaladaasi uga qayb galaan. Dowladda Azarbajaan ayaa 30 sano kadib soo gabagabaynaysa xiisadii kala dhexaysa Armeniya, waxaana ay dhinaceeda soo marsan doontaa Karabakh oo muddo badan ay ku damaashaadayeen ciidamada Armeniya iyo dadka Armeniyaanka ee kasoo jeeda waddankaasi. Haddii dagaalkan Azarbajaan sida ay sheegayso ay soo gabagabayso, waxaa baxaysa fariin cusub oo caalamka loo dirayo, taasi oo ah in dalalka Islaamka adduunka ay yihiin markan kuwa xoogan oo hoggaanka caalamka gacanta ku dhigi karaa. Haddaba daawadee, waa maxay aragtidaada ku aadan dagaaladan? Azarbajaan haddii ay dagaalada sidan usii wado, imise maalmood ayay ku qabsan kartaabaad isleedihiin Karabakh? Aragtidiina waa muhiim. Barnaamijkeenii falanqaynta xogta caalamkana waa naga intaa. Intaynu barnaamijkan mid ka xiga ku kulmi doonno, sidaas iyo nabadgeliyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.